Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadalladii uu magaalada Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe. Wadahadalladan oo saacado badan qaatay ayaa la doonayay in lagu xalliyo khilaafka muddada sanadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac oo markii horeba u muuqday kuwa doonaya inay iska dejiyaan cadaadiska kaga imaanaya waddamada qaarkood, balse aanay ka go'nayn in wadahadalladu guulaystaan, ayaa dhinac kastaa waxa uu istaagay mowqifkiisii hore, taasi oo sababtay in ugu dambayn lagu kala kaco gogosha wadahadalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hordhigay Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashadii bishii Nofembar kuna soo laabto golaha wada tashiga qaran, halka Axmed Madoobe uu sheegay in doorashadiisu ay la mid tahay tii maamul goboleedka Waqooyi Bari, uuna doonayo in la aqoonsado natiijada doorashadii Kismaayo. Hal qodob ayaa dhinac kastaa saldhig u ahaa dooddiisa, waxaana labada oday wadahadalladooda caqabad ku ahaa xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin kala shaki shakhsiyadeed, heshiisii hore iyo in mid kasta uu doonayo in kan kale uu kaga adkaado wadahadalka. Villa Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed u muuqday mid weji dadbasho ah, kaasi oo lagu sheegay in wadahadallada horumar laga sameeyey ayna sii socon doonaan. Saddex arrimood ayay dhinacyadu ku heshiin kareen haddii ay tanaasul la imaan lahaayeen. Tan koowaad waa in Axmed Madoobe ka laabto doorashadii u dambaysay. Tan labaad waa in Xasan Sheekh uu aqbalaa natiijada doorashadii Kismaayo, ama in lagu heshiiyo in Axmed Madoobe la siiyo muddo ku meel gaar ah sidii hore u dhacday xilligii madaxweyne Farmaajo. In wadahadalladan fashilmaan labada dhinacba uma roona umana darna. Madaxweynaha Soomaaliya waxay u tahay sheegasho siyaasadeed, taasi oo ah inuu Kismaayo tegey si uu ula heshiiyo Axmed Madoobe, dhinaciisana uu mar kastaa diyaar u yahay in xal la gaaro. Dhinac kale, haddii ay sidan ku xirmaan wadahadalladan, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshihii dhismaha Jubbalandta cusub, kaasi oo ay si rasmi ah uga bilaabi doonto gobolka Gedo. Tillaabadan oo culays ku noqon doonta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo haddaba ay saaran yihiin culaysyo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Axmed Madoobe in wadahadalladu fashilmaan dhinaciisa waxay u tahay faa'iido, maadaama muddada u hartay dowladda ay aad u yar tahay, taageero siyaasadeedna uu ka helayo madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka qudhooda waxay doonayeen in wadahadalladu aanay guulaysan, maadaama haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey Axmed Madoobe ay uga dhigan tahay guuldarro siyaasadeed iyo garab weyn oo safkooda ka baxay. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa mar kale la sugayaa tallaabooyinka ay qaadaan iyo haddii ay mar kale dhinacyadan ku qasbaan in ay gogol kale isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan, balse waxaa muuqata in labada dhinac ay kala taagan yihiin xariiq aad u adag oo ay adag tahay in mid kasta uu dhinaca kale u tanaasulo. In wadahadalladan ay jiitamaan waxay dhibaato ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu uu sii dhammaanayo, sidoo kalena ay dib u dhigayso arrintan qorshaha dowladda ee gobolka Gedo. Waxaana Xasan Sheekh uu hadda ku qasban yahay inuu go'aan qaato si uu u soo celiyo kalsoonida siyaasiyiinta iyo beesha Gedo, taasi oo mugdi gashay markii uu madaxweynuhu aaday Kismaayo.